Khilaafka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa galay wejigii ugu adkaa kadib markii maamulka madaxweyne Laftagareen uu ku dhawaaqay qabashada doorashada maamulkaasi, sidoo kalena uu magacaabay guddi doorasho. Guddigan oo ka kooban 9 xubnood ayaa loo xilsaaray inay diyaariyaan maamulidda doorasho deg deg ah oo u eg mid oo isku caleemo saaray Laftagareen ayna diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Xoghayntiisa iyo qaar ka mid ah kaamiramaanada madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddigan u magacaabay Laftagareen ka ah jagooyinka ugu muhiimsan sida guddoomiyaha guddiga iyo xogeyaha. Waxaa laga digay in tallaabadan cusub ee guddiga lagu magacaabay ay ugu sii darto xiisadda xilli Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay uu lumiyey qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka maamulkiisa oo la saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhan kale, magacaabista guddigan oo la daadejiyey waxaa lagu soo aadiyey saacad kadib markii lagu wareegto oo deg deg ah ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wareegtada dowladda ay ku sheegtay in dalku uu aadayo doorasho iyo wareegto khusaysa xilhaynta maamulada gobolada iyo degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Laftagareen ayaa gaaray meel aan la filin kadib markii Laftagareen uu ka baxay hanaankii doorasho ay waday dowladda dhexe, kaasoo ku saabsanaa qabashada doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wuxuu ka baxay xubinnimadii xisbiga GSP, taasoo sii kordhisay kala aragtidugnaanta siyaasadeed. Go-aanadan ayaana horseeday muran siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan jihada doorashada iyo mustaqbalka maamulka ah. Rawda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.